Cabdiqaadir, saaka waxaad tegi doontaa xaruntii dowladda hoose ee soo kala tuurintaada insha Allah. Mushkiladda jirta waxa weeye in qofkiiba wuxuu iibsanaya hal joornaal, dabeedna waxaa akhrisanaya in ka badan 100 qof. Taasi waa dhib. Dhibta kale kasi dareed waxa weeye wargeyskii ayay dadka meheradaha suuqa ku haystaa ay kireystaan. Dhaqaaluhuna waa ka qayb, dhaqaalaha dalkuna waa ka qayb, oo dadkii baan wada awoodin inay joornaal ka iibsadaan isagoo marka horeba iska jaban.
Baahida ku kaliftay imanada joornaalada iibiya kirada, oo ah kiradan jaraade meheradaha laga kireeyo, oo ah inay imanadu intay 500 ka qaataan inay dabeedna joornaaladii soo celiyaan. Waxaan u sheegayaa imanada, magarasa, inta nadiifta intaanu shaqaale in laga dhigo, magarasa, meesha u shaqeeya wargeysyada u soo iibiya, mushaar bishiina qaata, magarasa, inuu kuna ku dadaalo soo wax soo iibin lahaa. Taasunbay baahidaas kaga bixi kartaa inay 500 xaaraantaa nimanka meeshana dee ay anfici kartaa inankii shaqaalaha u ahaa bisha uu siinayey inuu dadaalo wax soo iibiyo dee, magarasa.
Korka waa qaadi kartaa. Waa meesha eegaysaa. Imaka waa iisoo dir, waay hadda iisoo dir waay. Geeska 2006@yahoo.com iisoo dir. Social media la dhahaa adduunyadoo dhan bay saameyn ku yeesheen. Wargeysyo badan oo dunida magaca weyn ku lahaayoo boqolaal sano iyo 200 sano jiray ayay social media xidheen.
In Facebookan oo inta badan ma garanaysaa ay dadka eegayaan, ay warkii helayaan, waa halkaa damage buu ku keenaya jaraa'idka. Xiise badanna qofkii hadduu warkii arko, waxa laga yaaba inaan warkii uu dee xalayba uu hayo, warkiiba uu hayaaba.
Annaga ka Geeska Afrika ahaana waxaanu isku daynaa inaanu ka badbaadno oonu ka gaashaamano dhaawaca social media noo geysan lahaa. Maxaanu kaga badbaadi karnaa? Waxaanu kaga badbaadi karnaa inaanu raadsano warar noo gaar ah, waraysiyo, faallooyin iyo warbixino noo gaar ah oo aan social media laga sii dayin amaba aan suuqa habeenkaas hore u gelin oo subaxa dadkayga akhristayaashaydu akhristaan. Marka wargeysyadu awoodda siyaasadday saaraan, laakiin annagu taasaanu saarna. Waxaa kaloon leenahay wargeys toddobaadla oo ciyaaraha u gaara. Waxaa kaloo leenahay wargeys Ingiriisia oo la dhaha The Horn oo isaguna Ingiriisia oo toddobaadla.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.